Mar kale iyo fagaarihii mucjisada ahaa ee magaalada Gabiley. Somaliland kii diidayow caawaba dilaac waa mid ka mid a halkudhigyadii ay ku dhawaaqayeen badiba shacbi weynaha ku nool gudaha magaalada Gabiley oo saaka arooryadii hore isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Hogaanka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa ahaa hormuudka banaanbaxyo ujeedkoodu daarnaa fariimo isbarkan oo kala ahaa taageeridda safarkii madaxweyne Biixi ee dalka Guinea iyo welibana qarannimada iyo madax banaanida Somaliland in ay tahay mid gebi ahaanba biyo kama dhibcaana. Fariintaasi oo ay u dirayeen maamulka Soomaaliya. TV-ga Bulsho oo dareenkooda la wadaagay qaar ka mid a banaanbaxayaashii isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley ayaa
Ha jirto, ha joogto Somaliland, ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha dhaco, waddanka Gini ha noolaado, walaalaheenna Gini ha noolaadaan, madaxweynahooga Alpha Conde ha noolaado, Alpha Conde ha noolaado, ha jiro, ha joogaan, hambalyo.
Dhaqaalaha badan Alla ha ka yeelo, Ilaah kuugu dhaqaalaha badan ha ka yeelo. Waxaannu leenahay walaalaha yaga Gini waannu idin hambalyaynaynaa, madaxweynahoogana waan hambalyaynaynaa, madaxweynaha Somaliland waan hambalyaynaynaa, qaranka Somaliland waan hambalyaynaynaa.
Ninka Farmaajo la yidhaha ee kaaraha ku dhex jira inuu maanta isku dharariyo ma aha. Madaxweynaha shacbigiisu ay doorteen ee cadceedda u taagan yihiin. Marka waxaannu leenahay shacbigii Somaliland maanta wuu garab joogaa madaxweynu. Waa kii u soo halgamay Somaliland, waa kii dhiiggiisa u soo huray, maantana wuxuu qarannimadiisii qalinkiibuu ugu doonay inuu maanta ictiraaf u soo raadiyo.
Waxaan kaloo halkan iyagana wax uga sheegaynaa maamulka taagta daran leh ee runtii ku jira kaaraha hoostiisa ee 50-ka qof ay ku doorteen xaruntooda, ma garanaysaa, Villa Baydhaba. Miyuu la baratami karayaa madaxweyne 360,000 oo qof ay ku doorteen one man one vote? Waa maya baanu leenahay.
Iska daay. Marka waxaan leeyahay dadka maatidaad xasuuqayso eed guriga u samaysatay, waxaan leeyahay kadib annagu kuwaasaan u naxaynaa, kuwa yaga mana iman kartid.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalya baanu ku leenahay. Dowladda Soomaaliyana waxaannu leenahay, marka Ilaahay xoola uu ku siinayo dadkeegu ku siiya. Soomaaliyay, marka Ilaahay madaxweyne, marka Ilaahay dawlad ku siinayo, madaxweynaheega inuu ku siiyey ahayd.
Somaliland oo dhan waxaan leeyahay dowladda Farmaajo wanaheedhantiisaba daryeel auto kale ku tale tiina markaad ka adkaatiin ayaa tayada u soo adeegi doontiin.
1500 oo ciidana oo shaqo qarananu maalin qura saa ku 1500 oo kale ay ku xigaan, 10,000 oo dhallinyara ayaan u tababarnay waddanka iyaganaad arkaysaan. Mana soo haaban kartid, mana arka. Guul Somaliland, Somaliland guul.
Yar baan ku odhanayaa, ninka Xamar haysta hal yar baan ku odhanayaa. Hashan lixdankii ku dhiibayeen dhiilu cula ku idhi, mulkiga ku siiyeyeen midigta kaaga riday, shuruudlii hashan shayba lagugu xidhin. Markii ay fool hallowday falka qoorta kaga xidheen, abaalmarintii markii olol nalooga dhigay, madhayal baan ku soo ceshaday, waan ku dhabar jabee. Adeerka raggii eryaaga ku fadhiya, Farmaajo waad waalan tahay ood wareersan tahay, haddiibaa ku saaranoo waa la wada hubaa, haddiibaa ku saaranoo waad hallowsan tahay, ayaan daranoo wadaa lagu ilaaliyaa. Adaa laba dhagax dhexdood iyo dhufays ku jira, adaa baabuur qufulan lagugu qaadayaa, adaa gobolka tagtaba golobii ku dhex taalle. Car sida Muuse Baylood bannahaan ma isku aamintaa?
Waxaanu dulaabayaan duurka hawdu galay, waxaanu dulaabayaan daaraha uga qaxay, waxaanu dulaabayaan duunyada uga tegay. Gumaysi aan diiday baan soo difaac lahaa, dalkayga inaan xoreeyaan u daalanaa.
Waxaan u sheegaynaa xukuumaddan Xamar ee iyaduna iska hadlaysa ee waxaan ku iyaduba xukumi karla 20 kilomitir ee iska qaylqaylaysa ee waxaan ku nagamid ma hal horta iyadoo ka soo lug baxdo gudaheega ka soo lug baxdo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.